Kusoo dhawow wakaalada wararka ee Kilwe Media, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa ku dhowey, magacaygu waa Farxiye Maxamed Axmed.
Sidee u aragtaa SSC Khaatumo inay doortaan hoggaan cusub?
Waxaan u arkaa si fiican baan u arkaa. Khaatumo waa mataamahayagii. Anoo ka soo hadlaya Garowe, waxaan mataamahayagi weeye. Waxaa weeye waa wiil shalay noo dhashay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Waa garabkayaga garabkiisa, waa walaalahayo, hi iyo hoolba waa la garab taagannahay. Waxaan noqonaynaa kuwii gardaadin lahaa, kor u qaadi lahaa. Dalka wax naga khusay male, annagu shicib baanu nahay. Waxaa weeye nin siyaasad wata shuqulku ma lihin. Annagu walaalahaya hiil iyo hoo waa la garab taagana. Ninkay siyaasad wata oo Khaatumo ka soo horjeeda, annaguna isaga ayaan ka soo horjeednaa, waana uu arkayaa miraheeda.
Maxaa is leedahay buu ka bedeli karaa hoggaanka cusub ee SSC Khaatumo ay shala doorteen halgankii ka socday magaalada gobolka Sool?
Waxaan isleeyahay wuxuu ka bedeli karaa wax badan buu ka bedeli karaa. Waxaan isleeyahay wuxuu ka bedeli karaa hiigsiga ay reer Khaatumo doonayeen bay gaari doonaan, waana ka bedelayaayo. Waxa weeye halgankiibaa si fiican usii dhaboobaya. Waxa weeye Khaatumo State waxay noqonaysaa meel adduunka oo dhan, muxuu ahayta, iyo Soomaaliya iyo caalamka oo dhan laga aqoonsan yahay, lagana taageero, loona hambalyeeyo. Waa u hambalyaynaynaa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhowaada wakaaladda wararka ee Kilwe Media. Waxaan aragtidooda ku aadan maamulka curdunka ee lagu doortay Laascaano weydiin doonaa shacabweynaha ku dhaqan caasimadda Puntland. Kusoo dhawow wakaaladda wararka ee Kilwe Media, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Cabdirasaaq Cali Ciise.
Sidee u aragtaa in SSC Khaatumo ay doortaan hoggaan cusub?
Waa fiican tahay, laakiin Khaatumo iyo Puntland waxaan odhan lahaa aysan kala go'in marna. Hadday kala go'aan cadowgu waa badanayaan isleeh. Marka inay Puntland iyo Khaatumo ay isku mid noqdaan oo hal madaxweyne yeeshaan ayaan anigu soo dhoweynayaa. Inay kala go'aan ma fiicna. Kala gu' wuxuu keeni karaa isnacayb iyo wuxuu keeni karaa xaasidnimo iyo cadow shisheeye oo soo dhex kala gala, dhexdooda gala ayuu keeni karaa, iyagoo la isku diro hadhowto.
In SSC Khaatumo ay hoggaan cusub doortaaniin madaxda dalku mana umana hambalyeyn mana soo dhoweyn, marka sidee u arkaysaa?
Madaxda dalka haddaysan hambalyeynin, anugu waan daba marahayaa. Waa in loo hambalyeeyaa. Waan ku faraxsannahay, waa ku faraxsannahay, magaranaysaay, maamulka ay gaareen waan ku faraxsannahay. Laakiin waxaan ka codsanayaa Khaatumo iyo Puntland inay midoobaan, hal madaxweynena yeeshaan.
Marka maxaa isleedahay hoggaanka cusub ee SSC Khaatumo ay dooratay muxuu ka bedeli doonaa halgankii socday ee reer SSC?
Waxaan ka yaabayaa hadhowto cadow inuu soo kala dhexgala dalka, cadow inuu soo galo oo shisheeye ah yaan ka yaabayaa. Awal baa Daaroodka la kala qaybiyey oo qaybin badan ay gacan badan ay gashay, Daaroodku galay oo shan meelood Daaroodka loo kala jaray. Haddana Puntland in lasii kala qaybiyo anigu raalli kama ihi. Waxaan jeclahay Puntland iyo Khaatumo iyagoo isku mid ah inay halkaas dagaalkaasi wada galaan, inay dalkoodana difaacdaan, hal madaxweynena ay yeeshaan. Taasaan anigu soo dhoweynaya.
Kusoo dhawow wakaaladda wararka Kilwe Media, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bashiir Maxamed Ismaaciil.
Bashiirow, sidee u aragtaa in SSC Khaatumo ay doortaan hoggaan cusub?
Aad baan ugu faraxsanahay inay Khaatumo doorato hoggaan cusub. Waxaana dhihi karaa waa hadafyadoodii qayb ka mid oo xaqiijiyeen.
Marka madaxda dalku ma soo dhoweyn umana hambalyeyn hoggaanka cusub ee ay doorteen reer SSC, maxay ka dhigan tahay?
Wallaahi waxaan dhihi karaa horta Soomaali qoloba waxay degeen meelashoodii bay, magaalooyin waddankoodii bay mataqaanaa ayay dhisteen oo horumarsadeen. Marka Khaatumo waxaan dhihi karaa madaxda dalka iyo taas markasta waxaa uga muhiimsan inay dhistaan maamulkooda iyo mataqaanaa xuduudoodana ay adkaystaan.
Marka hoggaanka cusub ee reer SSC ay doorteen muxuu ka bedeli karaa halgankii ka socday gobolka Sool?
De waxaan dhihi karaa waa wax la sugayo ay mataqaanaa ay reer Khaatumo iyo bulshada Soomaaliyeed ay sugayeen. Marka isbeddel weyn buu ka bedeli doonaa baan rajaynaynaa, waan u hambalyeynayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faadime Axmed Yuusuf Shalaqbeen. Aad iyo aad baa Kilwe Media u mahadsantihiin. Waxaan halkan ka taageeraynaa.
Sidee u aragtaa in SSC Khaatumo ay shalay samaysteen maamul cusub?
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waana taageersannahay. Waxaana leenahay guul iyo gobonnimo, Khaatumo ha noolaato. Maamulkooda iyo arrimahooda iyo halgankoodaba kor Ilaahay ha ka dhigo, insha Allah biidnillaahi baari. Haddaanu nahay dadka reer Puntland, reer Garoowe, taageera ayaa u fidinaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaan leenahay guulaysta, halgankiinnana halkaa ka sii wada.
Halgankiina waa taageersannahay, midnimadiinna waa taageersannahay. Ilaahay ha idin weyneeyo, kor Allah idinka dhigo, insha Allah, biidnillaahi baarintaasa kaga bax.
Marka madaxda dalka ma soo dhaweyn umana hambalyeynayeen hogaanka cusub ee SSC Khaatumo, maxaa ka leedataa?
Taasi waa khalad. Waxa weeye waa in la soo dhoweeyo, waa in loo hambaliyeeyo shacabka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dadka reer Puntland oo dhan. Waa inay u hambaliyeeyaan dowladda cusub, fikradda cusub, Dhulbahantaha cusub oo hadda dhashay. Waxaan leenahay guulaysta walaalayaal, guulaysta, hala taageeraan leenahay, hala meel kastoo ay Soomaali joogto, dadkaas Soomaalinimada jecel oo calanka jecel Soomaaliya oo midnimada jecel oo walaalaha Soomaaliyeed hala taageero, cadowgana Allaha ka qabtaan leeyahay. Wax weyn ayuu ka bedeli karaa. Sool oo dhan baa soo noqonay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa soo noqonayaan, gacanta Khaatumayna ku soo noqonayaan. Waana reer Khaatumo, waana dad Soomaalinimada jecel. Soomaali diidkana way diideen, waana diidi doonaan biismillaahi baari, Ilaahay idankiis way diidi doonaan. Wax weyn bay iska bedeli doonaan dalka iyo dadkuna nabad bay noqonayaaniin, huunaduna way bixi doontaa insha Allah biidnillaahi baari.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waxaa waa Axmed Cismaan Faarax. Waxaan ahay hooyo ku nool magaalada caasimadda ee Garowe. Waa kaa.
Sidee u aragtaa SSC Khaatumo inay doortaan hoggaan cusub?
Soo dhoweynayaa, waa ku faraxsanahay. Khaatumo State SSC guul baan leeyahay, waa ku faraxsanahay, aad baan u taageerayaa, qalbigaygaa ku faraxsan, muuqoodaan ku faraxsanahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa ee maamulkii jira oo jooga oo na garab istaaga haddaanu nahay reer Puntland, ee maamul noo soo kordhay weeye. Waa ku faraxsanahay, waa taageersannahay, waa hiil iyo hooba waa la garab joognaa, waa maamulkayagii, aad baanu u taageeraynaa.
Madaxda dalku ma soo dhaweyn umana hambaliyeen hogaanka reer SSC Khaatumo, marka maxay ka dhigan tahay?
Annagu waa taageeraynaa shacabka Puntland haddaan nahay. Khaatumo State maamul noo soo kordhay weeye. Waa maamulkayagii, waa noo soo kordhay, waa ku faraxsannahay. Halgankii ay galeen iskana dulqaadeen dhibaatadii haysatay, aad baanu ugu ducaynaynaa uguna faraxsannahay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa maamul jira oo jooga iyaga iyo garaadadooda iyo kuway hadda doorteenba in Ilaahay ka dhigo. Waxaan isleeyahay wuxuu ka bedeli karaa wax badan buu ka bedeli karaa. Waxaan isleeyahay wuxuu ka bedeli karaa hiigsiga ay reer Khaatumo doonayeen bay gaari doonaan, waana ka bedelayaayo. Waxa weeye halgankiibaa si fiican usii dhaboobaya. Waxa weeye Khaatumo State waxay noqonaysaa meel adduunka oo dhan muxuu ahayta iyo Soomaaliya iyo caalamka oo dhan laga aqoonsan yahay, lagana taageero, loona hambalyeeyo. Waa u hambalyaynaynaa annagu haddaanu nahay shacabka Puntland.
Kusoo dhawow wakaaladda wararka ee Kilwe Media, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa ku dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Warsan Cali Yuusuf.
Sidee u aragtaa SSC Khaatumo inay samaystaan hoggaan cusub?
Maasha Allah, maasha Allah, guul iyo gobonimaan leeyahay, guul iyo gobonimaan leeyahay. Waa soo dhoweynaynaa, waana taageeraynaa, waana ku raacsannahay, maasha Allah.
Madaxda dalku uma soo dhoweyn umana hambalyeyn hogaanka cusub ee SSC Khaatumo, iyadana maxay noqon kartaa?
Waxay noqon kartaa waxa weeye madaxda dalku uma ay hambalyeen, waa runtaa, waanan ka xunnahay haddaanu nahay shacabka Puntland. Waanu ka xunnahay, si xun baanu uga xunnahay, si weyn baanu uga xunnahay, kumana raacsanin. Waana soo dhowaynaynaa, si fiican baanu soo dhowaynaynaa, guul iyo gobonimaanu u rajaynaynaa, waana ku raacsannahay cagaheeda inay isku taagto. Waa walaalahayo, waa garabkayagii. Waxaan rajaynaynaa guul iyo gobonnimo iyo in laga saaro inta u dambaysa Gooja Cadde.
Maxaa sileedahay uu ka bedeli karaa hogaanka cusub ee SSC halgankii ka socday gobolka Sool?
Wax weyn buu ka bedelayaa, waayo cadowgaanu iska saaraynaa, cadowgaanu iska bixinaynaa. Waxay noqonaysaa dowlad cagaheeda iyadu isku taagtay oo noo dhalatay oo garabkayagiiya.
Kilwe Media, soo dhowow, waa idin salaamayaa, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa, waan idin salaamaynaa. Magacayguna waa Jaamaciga Axmed.
Sidee u aragtaa SSC Khaatumo inay samaystaan maamul cusub?
SSC Khaatumo inay maamul cusub samaystaan waa soo dhowaynaynaa, waana taageersana 100%, aad iyo aad. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa u hambalyaynayaa iyo maamulka cusub ee la dhisay waxba waa hambalyaynayaa dhammaan, waana soo dhowaynaynaa.
Marka maxaa is leedahay uu ka bedeli karaa halgankii ka socday gobolka Sool hogaanka cusub ay doorteen reer Laascaanood?
Wuu sii laban laabayaa halgankiina, wuu sii soconayaa, wuuna sii laban laabmayaa. Hadduuba kow yahay, hadduuba kow yahay halgankii.
Haddaa markan reer Laascaanood tahay, maxaa u diraysaa fariin reer Laascaanood?
Waxaan leeyahay jiro jooga, Halgama, madaxdiinna la shaqeeya, isimada la shaqeeya. Halganku hadduu kow inoo yahay baan leeyahay, hadduu kow inoo yahay.
Waa dhowahay Kilwa Media iyo shaqaalihiisa iyo haddii Ilahay wariyaashiisa. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Fadal.
Sidee u aragtaa inay SSC Khaatumo samaysato maamul cusub?
Maamul cusub inay samaysato waa wax khasaba, waajiba weeye, sababtoo maamul hadduusan jirin dee wax kaloo hirgelayaa ma jiraan. Marka waxaa weeyaan doorka odayaasha waxaan u malaynayaa markaan waa iska nasanayaan, maamulkaasaa shaqaynaya. Maamulka waxa weeyaan in awoodda la saaro weeye, inuu go'aamadiisa gaaro weeye, inaan interfere lagu samayn weeye. Waa in maamulka iyo dadka cuqaasha waa inay kala baxaan. Maamulka waa in shaqadiisa loo daayaa, lagu dhiirigeliyaa, dhaqaalihiisa loo fasaxaa, si wanaagsan markaa loola xisaabtamaa. Markaa waxa weeyaan aad baan u soo dhoweynaynaa, maamulku waa fiican yahay. Tuulooyinka gaarsiiya deg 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 deg, ilaa min tuulo ilaa degmo ilaa gobol, meel walba gaarsiiya oo fidiya qoladiinna maamulka structurekiina hadda haddaa haynina. Waxa weeyaan shaqada lagaa sugayo waxa weeye madaxweynaha cusub waxa weeye inaad within bil gudaheed maamulka inaad ku dhammaystirtid baa lagaga baahan yahay. Waxa weeye sidaasaan kugu dhiirigelinaya.
Marka madaxda dalku ma soo dhoweyn umana hambaliyeyn ee maamulka cusub ee reer SSC, marka iyadana maxay ka dhigan tahay?
Madaxda dalku runtii waxa weeyaan haddii innagu madaxda maba kala lihin, haddii Puntland iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay SSC iyo intooba waa isku mid. Waxa weeye raggu meel walba ku wada dhimanayaa. Muhiimaddu waxa weeye maamulka waxaa looga fadhiyaa maamulkaa la dhisay inuu haddii Ilaahay kuu ron yahay uusu mataqaana dadaalo oo uu fidiyo oo ballaariyo. Maamulkaas hadduu fashilmo haddee mar loo noqoy bay noqonaysaa, waxay la tahay dib baa loo noqonayaa. Laakiin waxa weeye maamulkaas waxa hambalyaynaya waa inuu shaqeeyaa, waa inuu interfereka iska daayaa, waa in isqabsiga laga daayaa. Waxaan leeyahay maamulka Puntland runtii iyagu bareerahooda waa caddeeyeen, haddii Ilaahay ku maamulka SSC waa caddeeyeen, way dhiirigeliyeen. Waxaa looga baahan yahay marka waxa weeyaan in lagu sii wado intaa oo loo sii wado oo haddii Ilaahay in la taageero, annagoo ogna taageero buuxda ay u hayaan. Waa in maamulku ciidanka uu habeeyaa oo uu nadaamiyaa oo uu horboodaa oo haddii Ilaahay kuu ron yahay awoodoo dhan 80% waa in la geliyaa ciidanka. Xaqiiqdu taas weeye. Marka waxa weeye isbeddel baa imaanaya, horumar baa imaanaya, guul baa imaanaysa. Garas taliya qaybeed baa la samaynayaa, hogaami baa la samaynayaa, barta kulankaa la samaynayaa. Yacni wuxuu noqonayaa nidaam isku xiran oo isku xiran oo lagula xisaabtamo qof walba.
Ku soo dhawow wakaaladda wararka ee Kilwa Media, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Suldaan Maxamed Siciid Ismaaciil.
Sidee u aragtaa in SSC Khaatumo ay doortaan hoggaan cusub?
Wallahi anugu waxaan jeclahay meel kasta oo Soomaaliya ama Khaatumo ha ahaato ama iyo ACC ama ha ahaato gobollada kale, meel kastaba in maamul ka dhisan yahay waa fiican. Maamulkuna waa sharaf iyo karaamada dalka, waayo meelka aan kala dambayn lahayn waxay noqonaysaa wax lumay oo kale, tacab khasaar bay noqonaysaa. Marka aad baan u soo dhoweynaya in maamul goboleed la dhiso.
Marka madaxda dalku uma soo dhoweyn umana hambalyeyn hoggaanka cusub ee reer SSC, marka iyadana maxaa ka leedahay?
Anugu horta hoggaanka cusub adigu hadda ma maqal xaqiiq runta markaan sheego, laakiin dee waxaa weeye anugu waxaan oggolahay meel kasta oo Soomaaliya ka tirsan inay maamul leedahay, cid kastaa loo doorto. Dadkuna waa bini'aadmi oo qofna waa la jeclaanaya, qofna waa la nacaya, waa iska bini'aadmi. Laakiin anu waxaan leeyahay hambaliyo meeshii maamul ka dhismo.